Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu amray inay awood ku joojiyaan dibadbax kasta oo mucaaradku ay isku dayaan inay ka dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ee Villa Soomaaliya taabacsan oo ka shiraya sidii loo bilaabi lahaa doorashada dalka, kadib markii ay diidma adag kala kulmeen madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo beesha caalamka oo lagu cadaadinayo inay cunaqabatayn saarto madaxda labadaasi maamul goboleed. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo sheegay in 19-kii bishan la fashiliyey iskuday afgembi ah oo mucaaradku ay doonayeen inay ku qabsadaan Muqdisho. Iyo dowladda dalka Ruushka oo digniin kama dambaysa u dirtay siyaasiyiinta Soomaalida, kuna baaqday in xal laga gaaro xiisada doorashooyinka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan qaybahooda ka howlgala Muqdisho, ayaa amar lagu siiyey inay awood u adeegsadaan, islamarkaana haddii laga maarmi waayo ay xitaa rasaas u isticmaalaan joojinta dibadbax kasta oo mucaaradku ay isku dayaan inay ka dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliyaasha ciidamada milatariga, nabad sugidda, booliska iyo asluubta dowladda federaalka ayaa ciidamada hoostaga talisyadooda waxa ay ku wargeliyeen inay heegan buuxa galaan si looga hortago dibadbaxa 26-da bishan la filayo in mar kale ay xubnaha midowda musharaxiinta iyo taageerayaashoodu ka dhigaan Muqdisho, khaasatan Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, oo xubnaha midowda musharaxiintu ay ugu baaqeen dadweynaha taageersan inay halkaa isugu yimaadaan si loo qabto dibadbax looga soo horjeedo madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hase yeeshee ciidamada dowladda oo xilli horeyba heegan la sii geliyey islamarkaana hubkooda cabaystay ayaa la sheegay inay diyaar u yihiin inay awood ciidan ku joojiyaan dibadbaxa mucaaradka, si lamid ah dibadbixii laga dhigi lahaa Muqdisho Jimcihii lasoo dhaafay. Si gaara joojinta dibadbaxa ay mucaaradku Jimcaha ka dhigayaan Muqdisho waxaa loogu xil saaray ciidamada kale ah Haramcad, Gorgor iyo Waran, oo ah ciidamo si gaara u tababaran, iminkana la geeyey Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho oo ay ku hareeraysan yihiin. Ciidankan oo lagu qalabeeyey gaadiidka gaashaaman ee dagaalka iyo qoryo casri ah oo dowladda Turkigu ay ugu deeqday Soomaaliya ayaa loogu talagalay in ay kala eryaan islamarkaana ay joojiyaan dibadbaxyaasha la filayo inay Muqdisho isugu soo baxaan Jimcaha soo socotay ay horkacayaan xubnaha midowda musharaxiinta oo ay hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, qaybna ay ka yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Xasan Cali Khayre, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guule, Daahir Maxamuud Geele iyo xubno kale oo ka mid a labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxay mucaaradku doonayaan inay dhigaan dibadbax ay ku sheegeen mid nabadeed oo lagu diidan yahay madaxweynaha waqtigu uu ka dhacay iyo qaabka loo wajahayo doorashada Soomaaliya ee weli aan lagu guulaysan inay dalka ka bilaabato. Hase yeeshee dowladdu waxay u arkaysaa dibadbaxaasi mid fawdo iyo qas looga abuurayo Muqdisho, caalamkana fariin loogu dirayo, taasi oo lagu sheegayo in Soomaaliya aanay wax dowlada ka jirin, loona baahan yahay in caalamku uu soo farageliyo oo uu qabto doorashada Soomaaliya, maadaama aanay siyaasiyiinta mucaaradku kalsooni ku qabin madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladda uu hogaaminayo. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayay mucaaradku ku eedeeyeen in bedelkii ay la dagaalami lahaayeen cadowga ku hareeraysan ummadda Soomaaliyeed in ay xilligan diyaar u yihiin inay la dagaalamaan dadka ka aragtida duwan madaxweynaha xafiiska jooga, diidan yihiinna in dibadbax nabadeed lagu qabto magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale xubnaha midowda musharaxiinta oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaare hore ay wax laga xumaado ku tilmaameen in ciidamadii qaranka ee dhismahooda ay kasoo qayb qaateen una hagarbaxeen inay wakhtigan iyaga la dagaalamayaan, islamarkaana ay caalamka u dirayaan fariin ah inaan ciidamada Soomaaliya lagu kalsoonaan karin oo ay yihiin kuwa dad gaara u shaqeeya. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif.
Sheekh Axmed wuxuu sheegay in ciidamada iminka ee dhowaan rasaaseeyey dibadbaxayaasha ay jebiyeen niyadda shacabka Soomaaliyeed ee ku haminayay in ay dhistaan ciidamo dhexdhexaada oo lagu kalsoon yahay oo aan u shaqayn qof gaara, balse u shaqeeya qarankooda. Awoodda ciidan ee ay dowladdu diyaarsatay ee looga hortagaya dibadbaxa Jimcaha ayaa la aaminsan yahay inuu horseedi doono rabshado kale oo uu dhiig ku daato oo ka dhaca Muqdisho. Mucaaradku waxay ku dhegan yihiin in marnaba aanay baajin doonin dibadbaxa ay qorsheeyeen, halka dowladdu ay ku dhegan tahay in aan la aqbali doonin dibadbax ka dhaca Muqdisho, iyada oo la fulinayo amaradii horey dowladda uga soo baxay ee la xidhiidhay kala fogaanshiyaha iyo ka hortaga faafitaanka cudurka COVID-19. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee dalka, iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka arrinsanaya sidii loo bilaabi lahaa doorashada Soomaaliya oo dhowr jeer dib loogu dhigay ismaandhaafka udhexeeya laba ka mid a maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo maamulada kale oo isku dhinaca, iyo mucaaradka oo iyaguna garab kala. Xulufada siyaasadda ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo jeediyey go'aan la yaab leh oo ay u bandhigeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana ay ka dalbadeen inuu amar ku bixiyo in doorashada la bilaabo oo aan cid dambe loo joojin. Xubno ka mid ah xulufada madaxweyne Farmaajo oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo la taliyaal sare oo madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan ayaa waxa ay u bandhigeen madaxweynaha dalka in aanu u joojin Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana laga bilaabo deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Muqdishoba doorashada xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, si dalka ay uga dhacdo doorasho islamarkaana looga baaqsado qalalaase iyo khilaafaad horle. La taliyaasha wasiirada iyo xildhibaanada ka agdhow madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay sheegeen in Puntland iyo Jubbaland ay doonayaan inay waqtiga ka lumiyaan madaxweynaha dowladda federaalka oo aanay marnaba diyaar u ahayn inay ka qayb qaataan doorasho dalkan ka dhacda. Waxa ay ku eedeeyeen labadaasi maamul oo mucaaradka la safan inay doonayaan in ay ceeb u horseedaan dowladda federaalka iyo siyaasadda Soomaaliya guud ahaan. Tallaabada ugu dambaysa ee ay la doonayaan dowladda dhexana ay tahay in beesha caalamku ay la wareegto doorashada Soomaaliya oo lagu qabto xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo xubnaha ajaanibta ah ee ku sugan Soomaaliya ay saldhigteen islamarkaana ay kala socdaan siyaasadda Soomaaliya. Waxa ay sheegeen xubnaha la taliyaasha u ah madaxweynaha dowladda federaalka in wax laga xumaada ay tahay in Soomaaliya oo ay ka jirto dowlad rasmi ah in doorashadeeda loo gacan geliyo beesha caalamka, taasi oo dhaawac ku ah xornimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u muuqday mid ka quustay Deni iyo Axmed Madoobe ayaa codsi u muuqday kii ugu dambeeyey u diray madaxda labadaasi dowlad goboleed ee fadhigoodu yahay Kismaayo iyo Garowe, wuxuuna ugu baaqay inay kasoo qayb galaan shirka magaalada Muqdisho la rajaynayo inuu ku dhex maro madaxda dowladda dhexe, kuwa dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, kaa oo lagu dhammaystiri lahaa laguna saxiixi lahaa heshiis ay dhinacyadu ku gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee Deni iyo Axmed Madoobe ayaan dheg jalaq u siin kana jawaabin baaqa Farmaajo. Saaxiibada Villa Soomaaliya waxay kula taliyeen madaxweynaha muddadu ka ilaatay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in dalka uu doorasho aado, islamarkaana aan loo fadhin madaxda Puntland iyo Jubbaland oo ay tahay in go'aan laga gaaro. Dowladda federaalku waxay dhowr jeer sidaan oo kale u qorshaysay in dalku uu aado doorasho lagu kala qaybsan yahay oo Puntland iyo Jubbaland ay dibadjoog ka yihiin, balse beesha caalamka ayaa diiday inay bixiso dhaqaalaha doorasho hal dhinaca oo ay ka maqan yihiin qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo mucaaradka. Xubnaha beesha caalamka oo ah kuwa bixinaya dhaqaalaha ugu badan ee ku baxaya doorashada Soomaaliya waxay diideen inay taageeraan islamarkaana ay aqoonsadaan natiijada kasoo baxda doorasho hal dhinaca oo dowladdu ay qorshaysay inay ka qabato saddex ka mid a dowlad goboleedyada iyo Muqdisho. Balse Puntland iyo Jubbaland ayaan ka qaybgeli doonin doorashadaasi haddii ay dowladdu bilowdo, taa oo ka dhigan in natiijadu ay tahay mid aan la isku raacsanayn. Dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa iminka laga sugayaa go'aan cusub oo lagu wajahayo ismariwaaga doorashada Soomaaliya ee muddada dheer soo jiitamayay.
Villa Soomaaliya ayaan la dhicin kana walaacsan go'aanada ay qaateen Deni Axmed Madoobe oo ah in doorashada Soomaaliya ay ka wada hadlaan saamileyda siyaasadda maamul goboleedyada iyo xubno ka socda dowladda federaalka, madaxweyne Farmaajona uu dibadjoog ka ahaado maadaama uu musharax yahay. Waxaa kaloo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulankii ugu dambeeyey ee uu Garowe kula qaatay xubno ka socda beesha caalamka uu ku wargeliyey in wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada aan lagu qaban karin Muqdisho iyo magaalooyin kale oo Soomaaliya ka midaba, taa bedelkeedana loo baahan yahay in wadahadalada ay ka dhacaan meel ka baxsan Soomaaliya, siiba dal dhexdhexaada, isagoo ku taliyey in wadahadaladu ay ka dhacaan mid ka mida dalalka Kenya ama Jabuuti, oo uu Deni dalbaday in la isugu tago halkaasi oo madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay ku wada hadlaan, beesha caalamkuna ay korjoogto ka ahaato, qaybna ka noqoto saxiixa ugu dambeeya heshiisyada ay dhinacyadu gaarayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhowr jeer ku andacooday inuu dhinacyadan u tanaasulay ayay iminka xaaladu ku xun tahay, wuxuuna ka walwalsan yahay halka loo dhaqaaqi doono kadib diidmada Deni iyo Axmed Madoobe iyo go'aanka ay qaadanayaan isaga iyo madaxda dowlad goboleedyada ku hareeraysan ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo uu wehelinayo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Saddexda maamul goboleed ee Villa Soomaaliya taabacsan ayaa la sheegay inay diyaar u yihiin in madaxweynaha ay la qaataan go'aan kasta oo uu isagu soo jeediyo, waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu dhowaan wax laga xumaada ku tilmaamay in madaxda maamul goboleedyada qaar ay daawadayaal ka yihiin masiirka dalka, saameynna aysan ku lahayn doorashada Soomaaliya. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxay ku qalqaalinaysaa xubnaha beesha caalamka haddii ay diidaan Deni Axmed Madoobe inay Muqdisho yimaadaan kana qayb qaataan wadahadalada in cunaqabatayn lagu soo rogo loona aqoonsado qaswadayaal. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjire James Swan ayaa socdaal hor leh oo uu ku tagayo deegaanada Jubbaland iyo Puntland wuxuu ugu gogol xaarayaa in Deni Axmed Madoobe ay ka degaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo marka ay wadahadaladaasi iyo socdaaladaasi soo gabagaboobaan kadib ay beesha caalamku go'aana qaadan doonto, kuwaasi oo ay ku jiri karaan goodin iyo cunaqabatayn lagu soo rogi karo Deni iyo Axmed Madoobe, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedaynayso inaanay diyaar u ahayn in horey loo socdo lana fuliyo heshiisyadii hore ay qaybta uga ahaayeen, sida kii Muqdisho ee 17-kii Sebteembar 2020 iyo heshiiskii ugu dambeeyey ee gudiyada farsame ee ka kala socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay ku galeen magaalada Baydhabo Jannaay ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxayse Puntland iyo Jubbaland u cuskadeen diidmada ay kala hortageen heshiisyadaasi in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan diyaar u ahayn dhaqangelinta qodobada lagu heshiiyey, guddiga doorashadana uu ka wada dhigay xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo xoogaga wadaniyiinta oo ah dadka baraha bulshada ka difaaca madaxweyne Farmaajo oo Villa Soomaaliya lacag ka qaata. Sida ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ugu kala qaybsan yihiin doorashada Soomaaliya, si lamida xubnaha beesha caalamka ayaa la sheegay in laftoodu ay yihiin laba garab. Qayb ka mid ayaa la safan dowladda dhexe oo doonaya in amaradeeda la dhagaysto oo la ambaqaado soo jeedinta madaxweynaha dalka ee waqtigu ka dhacay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaase jirtaa qayb kale oo beesha caalamka ka mid ah oo ku talinaysa in dhinacyada dhammaantood ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, xitaa xubnaha midowda musharaxiinta ee garabyada mucaaradka, lana galo heshiis loo dhan yahay oo dalka u horseedi kara doorasho wadar ogola oo dhinacyadu ay ku wada qanacsan yihiin. Isjiidjiidka doorashada Soomaaliya wuxuu u muuqdaa mid sii daba dheeraanaya, waxaana iminka laga walwalsan yahay amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo si gaar ay isugu hayaan mucaaradka iyo dowladda dhexe, iyadoo dowlad goboleedyadu ay ku kala aragti duwan yihiin xasilinta amniga caasimada, dowladda federaalkuna ay ku andacoonayso in gacan bir ay isaga qabanayso cid kasta oo doonaysa inay qalalaase iyo dibadbaxyaba ka abuudha Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in dibadbixii ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimada dalka ee rabshadaha horseeday Jimcihii lasoo dhaafay oo taariikhdu ay ku astaysnayd 19-ka bisha tan February uu ahaa iskuday afgembi oo dowladdu ay fashilisay. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Brofesor Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in Muqdisho Jimcihii lasoo dhaafay laga sameeyey iskuday afgembi, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Dube wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo ciidamada amnigu ay ka hortageen iskudayga afgembi ee fashilmay oo la doonayay in lagula wareego caasimada dalka loona gacan geliyo kooxa hubaysan. 19-kii bishan ayuu sheegay in Muqdisho ay ka badbaaday afgembi kale oo lagu doonayay in dowladnimada Soomaaliya lagu majaxaabiyo laguna Dilo masiirka ummadda Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe. Wasiir Dube wuxuu sheegay in mucaaradku ay diyaarsadeen maleeshiyaad hubaysan oo fiidnimadii Jimcada la wareegay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, kuwa oo uu horboodayay sargaal lagu magacaabo Jenaraal Indhacadde, oo sheegay in dalka aanay wax dowladihii ka jirin, iyaguna ay doonayaan in amniga dalka ay la wareegaan oo ay gacanta ku dhigaan ayna ilaaliyaan dibadbax la rajaynayay inuu ka dhaco Muqdisho Jimcihii, balse ciidanka dowladda oo isla habeennimadii amar la siiyey ayaa maleeshiyaadkaasi ka saaray Taallada Daljirka Daahsoon iyo qaybo kale oo ka mid a magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe. Wasiir Dube wuxuu sheegay in maleeshiyaadkaasi ujeedadoodu ay ahayd in caalamka ay u diraan fariin ah in Soomaaliya aanay wax dowlada ka jirin, iyaguna ay gacanta ku hayaan, balse dalka laga badbaadiyey afgembi uu dhiig ku daata, sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Dube oo ka qayb galay dood ay sidoo kale qayb ka ahaayeen xubnaha Midowda Musharaxiinta, khaasatan wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele, wuxuu sheegay wasiirku in mucaaradku ujeedada keliya ee ay leeyihiin ay tahay inay majaxaabiyaan nidaamka dowladnimo ee iminka ka jira Soomaaliya, sidoo kalena dalka ay u horseedaan burbur iyo diriir sokeeye. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu uga digay xubnaha Midowda Musharaxiinta inay mar kale isku dayaan dibadbax ay ka dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka, wuxuuna ugu baaqay in ay dhowraan amarka ay dowladdu soo saartay. Wasiirka ayaa waxa uu carabaabay in dowladdu ay horay amar ugu bixisay inaan la isku soo bixi karin sababo la xiriira faafitaanka cudurka COVID-19 ama coronavirus, dowladduna ay joojisay isku soo baxyada iyo isku imaatinka, oo xitaa la fasaxay iskuuladii iyo jaamacadihii, iyada oo laga fakarayo caafimaadka dadweynaha. Hase yeeshee mucaaradku ay u ololeynayaan in dadka ay isugu soo saaraan goob fagaaro ah oo ay isu keenaan si ay u kala qaadaan cudurka corona, qasna ay u abuuraan. Hase yeeshee ciidamada amnigu ay waqti kasta heegan ugu jiraan inay fuliyaan amarada dowladnimada kana hortagaan wax kasta oo caqabad ku ah amniga iyo xasiloonida wadanka. Mucaaradka ayaa iska fogeeyey in ciidankii Jenaraal Indhacadde ee la wareegay Taallada Daljirka Daahsoon ay iyaga taabacsanaayeen. Si gaara Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuu sheegay in dowladdu cid aan iyaga ka tirsanayn oo aan ka amar qaadan darteed ay mucaaradka usoo weerartay una xabadaysay, sida uu hadalka u dhigay. Inkastoo sida la aaminsan yahay ciidanka Jenaraal Indhacadde ay mucaaradka taageerayeen, doonayeenna inay ilaaliyaan amniga xubnaha Midowda Musharaxiinta ee isugu soo bixi lahaa Muqdisho. Ismaandhaafka mucaaradka iyo dowladda federaalka ee sii xoogaysanaya ayaa kalifay in dhan walba uu ku adkaysto go'aankiisa. Dowladda federaalku waxay ku adkaysanaysaa amarka ay horey usoo saartay ee ahaa in aan laysku soo bixi karin, islamarkaana aanay mucaaradku wax dibadbaxa qaban karin, iyada oo laga duulayo ka hortaga faafidda cudurka corona, halka mucaaradku ay ku adkaysanayaan in la ilaaliyo xorriyadda hadalka iyo dimuquraadiyadda, dadkana loo ogolaado in ay dibadbax nabadeed dhigaan iyaga oo ka aragti duwan dowladda iminka jirta, dalbanayana in la qabto doorasho xasiloon oo Soomaaliya ka badbaadisa dagaalo sokeeya iyo inay dib ugu laabato halkii laga keenay. Waxaase labada dhinac oo mid walba uu mowqifkiisa ku adkaysanaya la sheegay inaanay marnaba u turin amniga malaayiinta Muqdishaawiyiinta ah ee sida nabadgelyada ah doonaya inay ku ganacsadaan, noloshoodana ay ku soo dhacsadaan dadka Muqdisho oo aan adeegyo dowladeed oo bilaasha helin, lana daalaadhacaya noloshooda maalinlaha ah. Waxa ay ku baaqayaan in laga shaqeeyo xasiloonida caasimada wadanka ee Muqdisho, islamarkaana aan dib loogu celin dagaalo iyo qax hor leh oo ay horay uga soo daaleen shacabka ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale dadweynaha ku nool caasimadu ay labada dhinac ee dowladda federaalka iyo mucaaradkaba ugu baaqeen in aanay xabad adeegsan, maadaama ay wax u dhimayso amniga caasimada una horseedayso qax iyo dhibaato hor leh. Waxaa sidoo kale fikirkaasi xoojinaya xubnaha beesha caalamka oo fadhigii ugu dambeeyey ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka sheegay dhammaantood in dhinacyada laga doonaya inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka oo ay ilaaliyaan xasiloonida Soomaaliya. Afgembiga uu sheegay wasiirka warfaafintu in dalka laga badbaadiyey ayaanay mucaaradku marnaba soo hadal qaadin, waxayna sheegeen in keliya la hor istaagay dibadbax nabadeed oo ay doonayeen inay ka dhigaan Muqdisho, lana rasaaseeyey xubno horey xilal uga soo qabtay wadanka iyo siyaasiyiin u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda Ruushka ayaa digniin u dirtay dhinacyada isku haya Soomaaliya.
Waxayna ku baaqday in la qabto doorasho xasiloon. Dowladda Raashiya waxay shaacisay inay cambaaraynayso aadna uga xun tahay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii bishan, islamarkaana ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kadib markii ay isku dhaceen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka ilaalada u ah Midowda Musharaxiinta agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, xilli ay ciidamada ilaalada Midowda Musharaxiintu ku sugnaayeen ama ay sugayeen amniga hoteelka Maa'ida Ex Naasahablood 2 oo ay ku sugnaayeen xubno ay ka mid yihiin Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo horay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya usoo qabtay iyo agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon. Balse duulaan ay halka ku qaadeen ciidanka dowladda ayaa kalifay in dhinacyadu ay rasaas isku adeegsadaan, dadna ay ku dhintaan, kuna ay ku dhaawacmaan. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Ruushka u qaabilsan Qaramada Midoobay, Ana, oo ka hadashay shirkii Golaha Ammaanka ee looga hadlayay xaalada wadanka Soomaaliya, waxay sheegtay inay muhiim tahay in khilaaf kasta oo jira lagu dhammeeyo wadahadal, marnana aan la ogolaanayn in xabad la adeegsado oo dhinacyadu ay isku awood sheegtaan. Sidoo kale waxay sheegtay in wada shaqayn la-aanta ka jirta Soomaaliya ay xoojin karto khilaafka, islamarkaana loo baahan yahay in laga gudbo caqabadaha xilligan jira ee ka dhex aloosan dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo mucaaradka. Waxa ay sheegtay in Raashiya ay ku baaqayso in la ilaaliyo geedi socodka nabadeed ee Soomaaliya, dhinacyaduna ay ka fogaadaan tallaabooyin hal dhinac ah oo masiirka Soomaaliya dhaawici kara, gaar ahaan in la hor istaago geediga dowladnimada ee Soomaaliya ee la dhisayay 30-kii sano ee ugu dambeysay ee dalku uu kasoo kabanayay diriirta sokeeye. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.